Xamdaay, mindidaha ila gaarin, xaaladda waa adag tahay.
Waadna arki doontaan, hortiinnaana laygu dilayaa. Waxaan fiidiyow.
Xalay ooyinu jabsaday waa ku dhahay, yacni Cali Zaki waa laga fuji waaye.
Waxaad tahay ruux gobo dadnima wada koobsatee.
Waana sifo muujinaysa saaxiibka wanaagsan. Saalax Sanaag waa laga waayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay si aan 1 million u gaarno. Fadlan canshuurta iska bixi, subscribe. Jecel lamara. Intaa markaa ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaa idiin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, kaba daran kii hore.
Waadna arki doontaan, hortiinnaana laygu dilayaa. Waxaan fiidiyow aad u jeed.
Muuqaalkan iyo muuqaalo badanaan rabnaa inaan dabka saarno. Fadlan subscribe saar sida.
Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Oomaar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa lay bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay. Basementigaasay dadka ku qalaan.
Qofka hadla hadlo Cumar Barbar waaye, wuxuu taagaya waa lay qalan rabaa, Xamdaay mindidaha ila gaarin, xaaladda waa adag tahay, sida.
Basementigaasay dadka ku qalaan. Kelyaha iyo beerkaana lagala baxaa, qofkana spare part baa laga dhigaa. Intaasaan idiin sheegayaa.
Yacni ani ahaan markaan fikirkayga aan cabiro, xanuunada noocan oo kale waxaa la dhahaa psychosis. Yacni qofka inuu iska dhaadhiciyo wax qiyaali ah, ma fahanta adiga, inuu kala garan waayo waxa realka ah, waxa yacni fake ah inuu kala garan waayo. Yacni mararka qaar markaad aragtid waxaa is leedahay, ninkaani muxuu ka baqanaa?
Laakiin waxba iga qaadi waayeen Kabtan Ayuub iyo markay qolka igu soo xirteen, waxba iga qaadi waayeen. Waatan, wataa, wataa, wataa ayaa wataa, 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 wataa gaariga rabtaa inay igu dhufato. Soo ma aragtiin? Waa juudaan.
Haddana sidaas si la mid ah qofkii waxaad arkaysaa asagoo isku buuq ku jiro oo ka cabsanayaba in naftiisii la dhaafiyo.
Doontaan, hortiinnaana laygu dilayaa. Waa kuwaas guryahaasi oo dhan aa u jeedaan, waa wada juudaan.
Marka xanuunada noocan oo kale dadka qaar way ku dhacdaa, waayo mararka qaar waxaa sababa qofka biniaadanka inuu depression qaado, inuu isku buuq qaado, inuu balwad isticmaalo, yacni hadba dhinacuu ku yimaadaa. Laakiin Cumar Barbar xaaladda noocan oo kale, ninkaani nin bulshada madadaaliye waayaan lagu eeganin, sababtoo ah xanuunada noocan oo kale waxay u baahan yihiin dhakhtar psychology ah, cilmi nafsi ah, sababtoo asagaaba afkiisa wuxuu ku leeyahay aniga ma waalni.
Waxay leeyihiin wuu waash Oomaar, xagee ka waash?
Marka xaaladahan oo kale wiilkan dhalinyarada yaa lagu eeganin, cause cabsida wejigiisa ka muuqata iyo qalqalka wejigiisa ka muuqda iyo qaabka uu hadlayo oo disorder ku furan asaga dhan. Allaha caafiyo walaalkeen. Intaa markaan ka gudubno, waxaa dhacay xalay aroos Soomaali oo dhan ka yaabsaday, arooskii Cali Zaki sida.
Qofaad isku qanacsantiin markaad qoys wada dhistaan, naftaa ku qabowsateen, qudhayda qudheediyey, juweeriya qaaliyey, aadaa qabyadayda tira.
Ninkii Cali Zaki ahaa waa iskala bixiyey wallahi, hadduuna u kufay ya isku qaada alla alaabtaan oo kale kaale iska arag. Yani xalay arooska intuu socday waxyaabo badanaa laga diiwaangeliyey, oo waxaa laga diiwaangeliyey saaxiibtinimada. Waxay tahay gabadhii Hibaaq Gobaad ahayd xalay hadiyad surprise oo cajiib ah ay Cali Zaki guddoonsiisay sida. Dabcan gabadha waxay tiri gaarigani wuu ku riyoon jiray, waxaan la jeclaystay in walaalkayga uu iibi.
Maanta waxaan ogahay inuu jecel yahay oo uu rabay oo isagu doonayay.
Marka gaari qaali ah, waqti munaasab ah, xilli aad faraxsan tahay markii hadiyadda lagu siiyo, dabcan dareenkaada in badan uu taabana, waana sifo muujinaysa saaxiibka wanaagsan inuu wehel iyo walaal yahay. Sidoo kale xalay Cabdijabaar Gacliye quluubta Soomaali oo dhan waa ka ilmeysiiyey. Xalay dadka dhan waa wada qashuuceen ficilka uu sameeyey arooska saaxiibkii sida.
Walaal qof nadiifa iyo waxaad tahay ruux gobo dadnima wada koobsatee. Intaad nooshahay walaal, wehelka lagu soo hirtiyo. Walaal, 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 qaran buuxan noqo.
Walaal, intaan nooshahay qaran buuxa noqo, wehelkaygaa tahay. Xalay ooyinuu jabsaday waa ku dhahay, yacni Cali Zaki waa laga fuji waaye. Saaxiibkay ii daaya, saaxiibkayga waxaa heshiis ku naan iskaabulnimada ha iga fasaxina. Xalay aada u ooyey, laakiin hadalhayn waxaa reebay in arooskii Cali Zaki xalay uu ka maqnaa Saalax Sanaag, waayo afartan qof waxay ahaayeen afar qof isla soo ceshay, weliba isku xirnaa. Xalay bulshadii dhan ay u dhafarsaneyd inay aragto mar uun inuu surprise ku imaado Saalax Sanaag, maadaama Cali Zaki ay in muddo ah isla soo ceesheen, tan iyo yaraantoodana ay saaxiib ahaayeen.
Xertii arooska ila daawanaysay ee ila soo dhafartay bartanaan ka salaamaya. Arooska Cali Saki Saalax muu iman.
Laakiin mar qura shaashadii Saalax Sanaag waa laga waayay. Xitaa mar Cali Zaki indhaha loo xiray aan isleynaa ama luuqa ka soo baxa walaalnimadiiyo wanaaga waa boodi. Marka siduu u maqnaa Allahu aclam, laakiin waxaa ognahay nin saaxiibkiisa wanaajinaya inuu yahay, wuu u hambaliyey. Bal adiga i daawanaya, sidee kula tahay maqnaashaha Saalax? Maxaa sababay? Bal fikirkaada nala wadaag. Muuqaalka xiga.
Nin qayiloo jaad cuna, nin mashaqaysta, nin khayr mas-uula, nin aan akhlaaq lahayn. Lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, lacagtooday ku noqdeen.
Walaahi maamada shiikhada waa soo dhigatay. Ka waran marqaan dhan yaa la guursanay tiri, dhareerka ma ceshin kara. Waxay taagan tahay nin mashaqaysta ayaa la guursanay. Gar baa badan, ragga qaar waa loo soo diray. Wallaahi bilaahi, rag badane cubka ku xirtay. Ka waran.
Nin qayiloo jaad cuna.
Haddana dumar haddayba arkaanba hal qof, hal ciyaaryaha uu soo baxay, dhiirigelin. Maamada hadda ka hor markay tiri faqiir yaa la guursanin, jawaan dahabaa loo keenay. Dumarkaa waa kaawaalaya. Dumarka ogeed maahan oo yacni guriga inta loogu tago naajoog la dhahay. Dumar shaqaysta, dumar wax iska haysta, hawlihii maraakiibtaba waxaa la leeyahay cilmi kale ku dara. Xataa 7 milyan oo dumara adduunka ku nool, haddana waxay rabtaa hal qof oo keeda ah inay heshay. Ka hor wallaahi waxaa ka dhici doonta intaad leedahay kaada sug, ukun inaad dhashid, ukun ugxanta dhan ay kaa dhamaato. Muuqaalka xiga.
Waxaa la yidhi sheekhaana Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ayaa hadda kahor waxaa la yidhi asagoo mixraabkiisa ku wardaaya, abeesa waxaa la yidhi qamiiska oo watay lugaha ka soo gashay. Abeesada waxay ka soo baxday meesha gulleetiga ka soo baxda. Shiikhu danka ma leh, dhegtii waxay la gashaa afkii la gasha, wardigiisu iska wataa. Ilaah ayaa ka hadashiye. Waxay tidhi aa la yidhi, Sheekh Cabdulqaadir maadaa naga cabsayn? Markaasuu yidhi, makhluuq la soo diraatee shaqadaada qabso, aan shaqa la ii diraan haystaa.
Hadda sheekh waxay leedahay ma sheekh wuxuu dhahay shaqadaada qabsa daarta iqaniin.
Mixraabkiisa ku wardaaya, abeesa waxaa la yidhi qamiiska oo watay lugaha ka soo gashay.
Ka waran masaa jeebka kasoo baxay ilaa dhuuntuu gaaray. Yacni ani waa wacdinaya, qasi howshaada iska wada.
Soo diraatee shaqadaada qabso, aan shaqa la ii diraan haystaa.
Ya mas baranke suufile ugu imaanaya. Bye bye.